Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asturka ummadda ceebtooda la asturo, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Haddii aad dadka ceebtooda daba gasho oo aad fadho, Ilaahay ceebtaaduu dabagelayaa. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, xitaa haddii aad aqalkaaga gudihiisa ku jirto oo albaabadii daaqaduhu kuu xidhan yihiin, Ilahay waa ku fadeexadeynaya subxaana wa tacaala. Ilaa hadduu ku dabagalo oo rabo inuu ceebtaada bannaanka soo dhigo, yaa kaa celin kara? Cid kaa celin kartaa ma jirto. Haddaad dadka ceebahooda dabagasho, Ilaahay ceebtaadu bannaanka keenaya, markaasuu ku fadeexadaynaya adiga. Wuxuu nebigu odhan jiray: waman satara musliman, qofka qof muslima ceebtiisa astura, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay addunya aakhira waa astura. Dadkeenna qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu odhanaya: hebel ninka la yidhaahdo, inta ceeboodoo aan ka hayo, inta ceebeedoo ninka aan ka hayo, war ha iga hadal siinina buu ku odhanaya. Maxaan ceeb ka hayaa ninka? Ma wada sheegaya, laakiin midya labaan idinka sheegaya. Inuu isagu Ilaahay isku dirayo, iskashifayo, isma oga markuu qof kale ceebtiisa ka sheekaynayo. Walaalayaal, asturka iyo sitrigu waxaa rasuulku sheegay dadka khiyaarta ah ee sharafta leh, ama culimo ah, ama ganacsato ah, ama isimo iyo dhaqanka ah, ama bulshada indhaheeda ah, ee aan dhaqan u lahayn xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta. Haddii maqaadiiri kalifto uun si un wax uga dhacaan, in aan sidaa dadkii xumaanta caadaystay oo kale aan loo ceebaynin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: aqiiluu dhawi lhay-aat, iska dhaafa oo ceebtooda qariya dadka hay'aadka iyo sharafta u saaxiibka ah, casaraatihim, turunturadooda wixii ka dhaca, ila alxuduuda, xuduud wixii gaadhsiisan mooyaane, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha cajabtale waxaa ka mid ah iminka maanta aad u soo baxay social media aynu isticmaalayno. Ummaddii wuxuu ka dhigay dadkan Soomaaliyeed dad dhaqan leh bay ahaayeen. Waa ummad dhaqan leh oo adduunyada dhaqanka ay leeyihiinee wanaagsan, mujtamaca Soomaaliga la yidhaahdo dad leh dunida waa yaryahay. Waa dad xagga dhalashada isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad dhaqankoodu xagga xididka isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad xagga madaxnimada iyo dhaqanka iyo ummadda madaxdeeda, isimada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo ka xishooda oo isku xeeriya. Waa dad diinta iyo culimada iyo ahlucilmiga xeeriya oo ka xishooda. Maanta social mediahii wuxuu keenay wixii aynu haysannay oo dhan inuu inaga qubo bay keentay, oo aan wax la xeerinayaaba aanay jirin, oo aan dumar la xeerinayn, oo mid culima aan la xeerinayn, oo mid xidida aan la xeerinayn, oo mid isina aan la xeerinayn, oo mid xigaala aan la xeerinayn, oo gabar aan la xayrinayn. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan, wax kale haddii lasoo dhaafo, gabdhaha waa laga xishoon jiray dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaalida. Social mediahaasaa ceebtaa keenay. Habeen iyo maalin ummaddu qaar badan oo ka mida oo liita waxba aanay xeerinayna oo la fadhiyaan. Ilaahay baa iyagana ifkana ku ceebaynaya haddaanay ka toobadkeenin, aakhirana Ilahay baa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan arrintaasi ha laga waantoobo, oo qof walbo ina ka mid ihi social mediaha markaad soo qaaddo inaad furto aad doonayso, su'aal isweydii walaal. Waxaad isweydiisaa: maxaad u furaysaayoo ka rabtaa? Isweydii waxaad u furayso, maxaad rabtaa inaad u furto? Hadduu wax xun yahay iska daa, hadduu wax fiican yahayna eeg. Wakhti badan yuu kaa qaadan hadduu wax fiican yahay xitaa. Maxaad ku qoraysaa? Maxaad sawiraysaa? Maxaad duubaysaa? Maxaad sheegaysaa? Iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa la yaabaa jaahilnimada diinta dadka inaga haysata. Qaarkood dadkuu iska qarinaya, magac dumar buu samaysanaya, sawir qof dumarana wuu saaranaya, ummaddii Ilaahay buu baabi'inaya oo caayaya si aan loo garan. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacda Ilaahay aayad kitaabkiisa ku jirta uu yidhaahdo: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahay wuxuu leey dadkay iska qarinayaan, Ilaahay weynaayee waaxidka ka xishoon maayaanoo ka baqi maayaanoo iska qarin maayaan. Markay dhex dabaalanayaan xumahan iyo qurunkan ay samaynayaan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Khatar cadiim, khatar cadiim. Waxaynu leenahay marka walaalayaal, asturka ha lagu dadaalo, dadka ceebihiisa ha laga haro.
Wakhti adag baynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa midaan ceeb lahayn in been iyo ceeb iyo masabid loo sameeyo baynu maraynaa. Laakiin ceebinimaanay lahayn ma qabato sideedaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddii adiga lagu dulmiyo, lagu caayo, lagu xumeeyo, sabir oo adkayso. Way iska dhacdaa, aakhiru zaman baa lagu jiraa, hawlu way iska dhib badan yihiin. Waxaanse isu dardaarmaynaa si qof walowba adiga ceebtaada Alla u asturo, dadka ceebtooda iska daa. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, adduunkana Ilaahay baa iskale. Isagay u tirsan yihiin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Isagaa arsaaqa, isagaa gacanta ku haya maamulkooda, noloshooda iyo geeridooda isagaa og. Adigu ka mid baa tahay. Ilaahay dadkiisa u nabadgeli. Haddaad Ilaahay dadkiisa u nabadgelin weydo, Ilaahay ku nabadgelin maayo adigana. Ilaa haddii uu ku qabto kuu soo jeestana, wallaahi cid kaa celin karta inaanay jirin. Taariikhda dib u raac, meel dhexe dib u raac. Waxaan garanayaa kuwo anigu magaaladeena iska daa wax kale garanaya anigu oo da'da dhexe ah oo qaar dhallinyaro ah oo dadka madaxda ummadda isimada caayi jiray waagi aan social media soo bixin, culimmadii waaweyneedee qaar dhinteen qaarna nool yihiin caayi jiray, oo Ilaahay dhaqankii iyo khaatumadii iyo sharaftii iyo diintiiba Alla ka qaaday, oo qaarkood salaaddii ka tageen, oo qaar khamriye cabba noqdeen, oo qaarkood maxaan ku idhahdaa balwaddii la tagtay. Markhaati Ilaahayna waxaan ka ahaa safka hore salaadda inay ku tukan jireen oo xalaqaadka cilmigaa dhegaysan jireen. Ilaahay siduu u galay kama gardarna subxaana wa tacaala. Dadka haddaad dayn weydo, god aadan ka soo noqon baa Ilahay kugu ridaya subxaana wa tacaala. Wallaahi aadana kaa soo saari karaana inaanu jirin. Qof walowba naftaada u tudh, dadka intaadan gaadhin warhoy adigu isu tudh, adiga isu tudh oo dadkaaga u tudh oo diintaada u tudh oo noloshaada u tudh oo aakhiradaada u tudh oo khaatumadaada u tudh. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.